Diyaar ma u tihiin inaan Soomaaliya intaan ka xoreynayno khawaarijta aan la dagaalanno? Oo halkaan maanta siyaarana lama dhigteen, layskumana imaadeen haddii khawaarijtaas wiilalshii 3 sano ka hor Wisil ka hor istaagay oo reerka halkan fadhiya u dhashay aysan hor istaagi lahayn, maanta khayrkan laiskuguma yimaadeen. Kuwii halkaa ku shiiday, ku dhaawacmay, kuwii maalkooda ku bixiyey, intaba waxaan leeyahay Ilaahay ajar iyo xasanaad ha ka siiyo. Inta dhimatana shahaadadooda Allah aqbalo, inta dhaawacantayna Allaha maaragta dhaawac u boogadhayo, agoontii iyo dadkii ay ka tageen Ilaahay ma dayaco. Arrintaas marka waxay u baahan tahay waa arrin Ilaahay loogu dhowaanayo. Soomaaliya waad ogtihiin dhibaatada haysato. Dhibaatada haysato waa iyadoo dhibkii qabiilka iyo dhibkii haystay baa waxaa ku soo biiray khawaarij. Khawaarijda Nabigeena calayhi salaatu wasalaam ayaa noo sheegay oo yidhi qofkii dilana waa ahlu janno, qofkii dilaana waa ahlu janno, qofkii xoolo ku bixiyana iska badaa. Camalka intaa la eg oo weynigiisa intaa yahay oo Nabigeena noo sheegay oo sala Allahu calay wasalam oo diinka looga difaacayo, waxaan ka rabaa tolka halkan joogo ee Sacad dal iyo dibadba inay u istaagaan oo khawaarijtaa lala dagaalamo, meel kastay joogaan in loogu daba tago. Arrintaas waxaan rabnaa culummada in lagu ku booriyaan, dhallinyarada in maaragtay u istaagaan, dumarka inay u istaagaan, dal iyo dibad loo istaago. Waa jiraan khawaarijtu isticmaal badan ee dadka isticmaasho. Maxaa ka mid ah? Maxaan ka doonaynaa? Ma qofaa la yidhaha janno maxaa ka doonaysaa? Horta hore nin aan ku daynayn oo aan ku dhaafayn oo maalkaadii xalaalaystay oo dhiiggaadii xalaalaystay oo gabdhahaadi rabay inuu kufsado, dadka ay haystaan wax u dhaqan ma laha. Diin uma dhaqno, cibaado uma dhaqno, nabad uma dhaqno. Hadda anaga alxamdulilah shalay waxaan ka soo baxnay, shalay habeen daraad galab waxaan ka soo baxnay Gaalkacyo xilli habeenimaa. Gaalkacyo halkaana waa 300 oo kilomitir. Meel dhexaan soo seexanay. Nabaddaas iyo barwaaqadaas dadka ma wada haystaan, Soomaali ma wada haysato. Ilaahay waa inaan uga xamdinaa, walaalaha ay ka maqan tahayna aan la raadinaa, oo ugu horeysa reer Galmudug, Soomaali kale intaa la gaaray, oo ugu horeysa dadka deriska ah. Deriska waa inaad waxa adiga aad haysato aad maaragtay walaalka aad la jeclaataa. Haddaadan la jeclaanin waa dhibaato. Haddaan idhaa anagu dhul nagama maqno, dad nagama maqno, xaafaddeena iska joogaynaa, dee Ilaahay waa kaa qaadaya barwaaqada haysato. Laakiin waa inaa Ilaahay maaragtay barwaaqada walaalaha kaleoo deriska ah ay aadaan. Waxaan rabnaa tolow arrintaas khawaarijta, dowladda federaalka Soomaaliya, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, hadda intuu teerimkiisaan soo laabtay waa ogtihiin khawaarijta dagaalka lala galay. Maanta waxaa Ilaahay mahaddiis ah, maalintuu madaxweynaha imaanayey Xamar agteedii khawaarijta joogeen. Maantana meesha aan joogno la yidhaaha Khayrqabo, baabuurkii ka baxo Xamar wuxuu tagayaa asagoo hal qof oo khawaarij arag. Hortana nimanku way jabeen, Ilaahayna waa jibiyey. Wax yar baa ka dhiman in la israaciyaa ka dhiman. Dadka israacin lahaa inaan noqono diyaar ma u tihiin? Diyaar ma u tihiin inaan Soomaaliya intaan ka xoreynayno khawaarijta aan la dagaalanno? Waxaan rajaynayaa wiilasheenna, dadkeenna, dhallinyaradeenna, culummadeenna iyadoona horkacayso oo jihaadka hadduusan culummada horkacin, Sheekh Cabdimanaan iyo culummada kale, Sheekh Cabdikariin iyo maaragtay Macalin Mukhtaar iyo culummadii jihaadka noo horkacaysay, haddaanan culummadu aysan dadka jihaadka inay u horkacaan, horena waa uga horkaceen, inta dhiman in la israaciyaan rabnaa oo jihaadka la horkaco oo walaalaha reer Galmudug iyo walaalaha Soomaaliyeed ee khawaarijta xoog ku haysato. Qofka ka waran 15 sano aanan iskuul aadin, cibaadaysan, waalidkiisa xusin, sadaqa la bixin, maxbuus ah, gabdhihii laga xoogayo, dadkii la baadayo, saka aan jirin oo baada laga qaadayo, nicmadaas dhibaatadaas qofka muslimka oo Soomaaliyeed haysato, in annagana barwaaqadan ku jirno dadkaasna aan ku dhooranno sax maaha.
Waafi waa application casri ah oo aad si fudud uga maamulan karto adeegyada maaliyadeed sida Saad, Sahal, EVC Plus, Jeeb, xawaaladda Taaj, bangiga iyo adeegga isgaarsiinta oo kuu sahlaya inaad Soomaaliya qiimo jaban ku soo wici karto. Waafi waxaad ku isticmaali kartaa gudaha dalka iyo daafaha dunida. Kala soo deg Play Store ama App Store. Waafi isku xidhaha qurbi joogta iyo qaran joogta.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.